Aragsane walaalo, waxaa kaa muuqda dhibaato fara badan oo meesha aad kala kulantay, inaad lugahaagii magaranaysaa imika aad ku weyday meeshii. Bal waxaad ka warantaa walaal dhibaatadaasi si kugu dhacday iyo marxaladii aad martay iyo waxyaaba badan iyo ka sheekaysid waxoogaa dadka si ay dareen ku jiito.
Horta xerada markaad degtid waa iska dhibaato badan tahay. Waxaa jirta gaajo, waxaa jirta, maxaa la yidhaha, cadaadis badan, waxaa jirta nadaafad la'aan, waxaa jirta talabaad. Horta hameen kaste annaga oo nala tumi jiray, ul baa na soo gaari jirtay, jid baa na soo gaari jirtay, rag iyo dumarba gibi waa la dili jiray, wax loo naxariisanayo ma jirin. Ani nolosheeda waxaan saa u galay oo u fadhiisiyey waxa weeyaan waa jidka ii gaadhsiiyeen aniga nolosheyda, waa ka nolosheeda kaabay gaadhsiiyeen. Marka waxaan odhan lahaa dadka, wallaahi hablaha soo tahriibay, wiilasha soo tahriibay, walaalo, dalkiina wax ka macaan ma jirto. Aqaladiin, hooyadiin arsaaqadii Ilaahay nagu siiyo wax ka fiican ma jirto. Liibiya waxay faa'iido leedahay ma jirto. Hadduu qofkii dhaafo isagoo caafimaad qabana Liibiya waxa weeyaan waxaa dhibaatada, haddana waxaa dhibaatadii baddii lagu soo qabanayo, lacag haddana askarta ku qabanayso, lacagtii lagaa shubanayo, haddana lagu soo qabanayo, lacagtii lagaa shubanayo. Dadka badanka iminka way soo laamayaan Liibiya, wax fadhinayo ma jiraba. Waa kaa.
Siduu dhaawacan ku gaadhay?
Dhaawaca waxa weeyaan horta jugti tuumbo adag oo sidii birtoo kale ayaa dhabarka layga saaray hameen kamid a intana loo soo galay. Toddobaad dhanba waan kici kari waayeba, inaan dhabarkayga saa u fadhiisto waan kari waayeba. Bacdeen khalaas waan fadhiistay. Markaan fadhiistay, maxaa la yiraahdaa, aya iga waayeen $10,000 oo dhiibay. Iyo yidhaahdeen qoftan waxba faa'iido ma leedahee, haddaan lacagta ka dhammaysanana mana qaadi karne, gaadhi ma sasaari karne, wadada maskabada tuurnaba. Aniga horta wadaa laygu tuuray, meel dikadaa laygu tuuray. Alxamdulilah, anoo in badan joogin iyuu oday Liibiyaana isoo qaaday. Bacdeen caasimaduu soo geliyay. Caasimadda markuu soo geliyay, dad Soomaaliya ila doodoonay, Ilaahay ka jisaad siiya odaya. Sidii baan de caasimadda ku galayba, khalaas waa ka anoo sidaa ayaan galay caasimadda. Oday waxay waday nasiib dikada Liibiyana ay waday oo ii naxariistay, oday sheekhoo diin yaqaana weeyaan, Ilaahay ka jisaad siiya odaya.
Maxaad ku talinaysaa dadkan doonaya inay tahriibaan iyo kuwa ay baxaan?
Wallaahi imanka tahriib wax la yidhaha horta wuxuu faa'iido leeyahay ma jirto. Dalkaaga ka macaan, dalkaaga hooyo Ilaahay arsaaqad kuugu siiyo wax ka macaan ma jirto. Wax faa'iido ay leedahay tahriib maanta oo leenahay tahriib baa faa'iido leh, waa nidaani sidaa ku noqday. Dad badanoo iga daran baa jirta, dad badanoo dhaawaca, inamo jidhkooga meel la taabsaday lahayn oo dheecaan ka wala yaacinaya xerada ku wada jiray anuu kaga soo dhaqaaqay. Waa kaa wallaahi waxay faa'iido leedahay ma jirto. Waalidkiina waxba lacaga iska khasaarinina, 15,000 ee doolar ay ka khasaarinina waalidkiina odhan lahaa anoo iska fadhiya dalkiina hooyo ee macaan iska fadhiya. Alxamdulilah, horta waxaan ku faraxsanahay maanta dalkii hooyaday. Maalin hameen kasta waxaan ku fikiri jiray dalka hooyo goormee tegi doontaa oo ka dhaadhici doontaa oo caafimaad heli doontaa. Alxamdulilah, maanta aad baan faraxsanahay, dalka hooyaan kasoo dhaadhacayba, maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Insha Allah waxaan ku rajeynaa inaad caafimaad qaabtid, adigoo caafimaad qaba waan dib isku aragnay insha Allah biidnillahi tacaala.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay caafimaad haysiiyo intii la qabtay wadankaa joogto ee xerada ku jirtana Ilaahay kasoo wala fursado ummadda Nebi Maxamed oo dhanba.
Hargeysaad ka tahriibtay?
Haa, Hargeysaan ka tahriibay.
Waxaad ka warantaa jidka sii martay, marxaladaha iyo dhibaatooyinka jidka yaalla.
Wallaahi jidka maad aragtaan Itoobiya markaad xuduudeeda aad saa uga baxdid, usha lagaaga bilaabo ayaa Libiya lagu geynaya. Saasay kaa tahay. Markaad xerada ku dhacdidna shantii saaca waxaa dhacda ama 24kii saaca in hal waqti cuntada lagu siiyo, cunto yaroo oo hal qof aanan ku dhergeyn oo maad aragtaan si toddoba qof lagu cuno socota ay yidhaahdeen. Markaas dhibaatooyin badan wallaahi Libiya waan ka aragnay. Waxaa ugu darnay dadka meeshaan ka iman iminka annaga Barakashaad ba la yidhaah, waa sabcay hoos imaataa, waa waxaana xerooyinka Shuwaarif laga jabsaday. Ummadda Soomaaliyeed aad bay ugu dhibaneed meesha oo aad bay ugu dadaadanaysay. Xitaa dhakhtar lama geeyo, bukaanada aad bay ayay isku dul saarneen. Marka dhibaatooyin weyn baan la kulan. Dhallinyarada dalka joogta waxaan ku dardaarayaa haddaad walaalaha iyagu hadalkayga qaadanaysa.
Waxaan horta intaan dardaar ka gudbin waxaan ku weydiin lahaa, markii aad tagtay Liibiya magafaa ku qabsaday, magafaas ku qabsaday, dhibaatooyin badan baad kala kulanteen, dhibaatooyinka kala kulanteen iyo asxaabtaada kula mid a dhibaatooyin kala kulmeen, bal waxyaaba nooga taataabo.
Wallaahi in marka mugafihii qasbaday qaar badanoo u lagu dilaa jira oon hebel hebel u garanayo oo dalkan u dhashay.
Lacagna waa naga khasaartay, maalna uu naga khasaaray, waqtina uu naga khasaaray. Markaa dhallinyarada soo koraysa waxaan leeyahay, Libiya ha ku fikirina, dalkiina iimaansada. Dalka hooyo wax ka macaan ma leh. Ninkii dalka ka baxa unbaa dalka hooyo wuxuu ka dhigan yahay ogaan. Marka aad aad baad mahadsantihi.
Waayahay, maxaad kula talin lahayd ama ku dardaarmeed dhalinyarta kaa dambaysa ku hamiyeysa inay tahriibaan?
Dalkiina iska iimaansada, wax dalkiina dhaama ma leh. Dalkiina hooyo wax ka macaan ma leh. Dal shisheeye wuxuu leeyahay ma leh, anaa soo arkay. Markaa dhalinyaro ha tahriibina, dalkiina iska iimaansada.
Aad baa mahadsantahay.
Jidka yaalla way badan yihiin. Rafaad aduu maxay tolay, rafaad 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 lama odhan karo, rafaad rafaad dhaafay weeyaan. Markaa saasay tahay, wallaahi dee tahriibta horta waa mushkulad, waana maxay tolay, dee annagan dan baana nagu kaliftay inaan tahriibno. Saasay tahayna dee khayr baan rajeynaya insha Allah.
Dhibaatooyinka la kulantay bal ka sheekay markii aad Liibiya tagtay.
Dhibaatooyinkaan la kulmay waxay tahay adiga oo maxay tolay amba lacagtaadii bixiyey amba oo safar sugaya ayay booliska kaa soo daadanaya, adigoo lacagta lagaa qaaday, magafi lacagta kaa sugay oo maamadii lacagta inta kasoo dhibaatatay kaa bixisay. Saasay tahay ayay booliska kaa soo daadanaya, iska kaa qabsanaya, haddana waddankaagaba kuu celinayaa, qolla uu kugu xidhaya. Rafaad dee adu rafaad rafaad badan ood maraysa.
Maxaa kugu naxdin badnaa intaad ku jirtay ku haystay magafow? Maxaa kugu naxdin badnaa aragtay dadkii kula socday ama dhalinyartii kula socotay waxyaabaa loo geysanayay? Maxaa kugu naxdin badnaa?
Waxa iigu naxdin badnaa wiilal walaalahay oo maxay tolay aan wada soconay baan isku safarhayn, markii la daqdaqray oo dhiigooda dhulka galay, amba xabada lagu dhuftay oo laba la dilay oo dhinteen oo horteeda lagu dilay. Halkaas ay igula yaab badnayd. Dareenkayga dee waan qiirooday, yacni dee maanta lama sheegi karo, naxdin dee naxdin dhaaftay wahayd.
Maxaad kula talinaysaa dhalinyarta kaa dambaysa?
Waxaan kula talinayaa dee waxaan leeyahay dalkiina wax u qabsada, kuwaan dalkooda wax u qabsan karin dee fiisaa ku baxa, laakiinse rafaad iyo tahriib ha isugu laabanina baan dhihi lahaa.
Ayaan Jaamac Xafiis ayaanay Hargeysa ka baxday markii tahriibsa. Waxaad ka warantaa meelaha sii martay, marxaladaha la kulantay.
Wallaahi waxaan sii maray dal badan baa sii maray, Etoobiyaan sii maray, Suudaan baa sii maray. Adigu walaahi marxalada aadaan la kulmay aan la soo koobi karin.
Ayaanay gabagabadii waxaad tagtay Liibiya. Markii aad Liibiya tagtay waxaa jira dhibaato badan oo loo kulmo magafaha oo ugu geysta dadka oo hadday rag tahay, hadday dumar tahay.
Dhibaatooyin horta dilitaan waan ku arkay oo jirdilis waan ku arkay. Anigoo lay jirdilay marka ugu horreysay aan tagay waa lay jirdilay, xoog baa lay dilay oo sidaan bilaadin loo dilin baa lay dilay. Nabarada dhakadeeda ku yaala way godgodan yihiin. Wallaahi anigu waxaan ku arkay jirdilis baan ku arkay.
Walaal, maxaa kuugu yaab badnaa amba wixii kugu xumay aad aragto maxaa ka mid ahaa markii intii aad ku jirtay meesha?
Markaan dee dilitaan sidaan bilaadan loo dilayin dadka loo dilaayo oo dhakada lagaga tumanaayo ayaa igu darneed aan lii dilay ay markaas aniga igu layaab badneed.
Tira intee leeg baad ku jirteen meesha?
Wallaahi dad badanoo Soomaaliya la soo koobi karin baan ku jirnay.
Amiir Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Amiin Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Amiir.
Amiir Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Aa.
Amiir walaal, waxaad ka warantaa waxaad ka baxday magaalada Hargeysa, waad tahriibtay, balba waxaad ka sheekaysaa marxaladihii aad sii martay intii aad tahriibta ku jirtay.
Wallaahi marxaladihii aan maray horta marxalado kala duwan bay ahaayeen. Halkaa waxaan ka baxay 2019-kii. Waxaan waddanka ka maqnaa 5 sano. Shantii sano ka maqnaa waxaan u baxay inaan nafteeda iyo magaraysa dadkayga iyo diinteeda inaan soo anfaco oon soo shaqaysto, laakiin way noqon weyday magaraysa. Nasiibkuna halkaa wuu dhaafin waayey. Liibiyana waan ku rafaadnay, waan kasoo laabanay, alxamdulilah. Waxaan Ilaahay si gaara iyo si guud buu ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay anigoo caafimaad qabo waddankayga igu soo celiyey.
Amiirow, waxaad tagtay Liibiya tagtay, waxa weeyaan ma Liibiya markaad tagtay ma sidaa u tagtay baad kusoo noqotay mise dhibaatooyin badan baad la kulantay? Dadka jirdil baa lagu sameeyey, dad hore noo sheegay waxyaabihii. Bal adigu waxaad ka warantay waxyaabihii kaa qabsaday Liibiya.
Wallaahi jirdil baan lagu sameeyey. Aniga iminka haddaan garmadeeda haddaan la baxo jirhkayga ma noolo ilaa hor iyo dabo. Ulaan la dhici jiray, khatuun baan la dhici jiray, nolol xumaan soo aragnay. Marka wallaahi Ilaahay baan ka magan galay. Maantana waxaan doonaya inaan waddankayga ka shaqaysto, waddankayga aan ku noolaado insha Allah biidnillahi kariim.
Maxaa kugu naxdin badnaa markii aad ku jirtay marxaladaas?
Wallaahi waxaa igu naxdin badnaa markii anigoo sugayay lacagtii magafaa, magafiin qaraacayo oo magafiina uu doonayay lacagtii oo xaafadiina ay waxba hayn. Marxaladaasay igu xanuun badnayd.
Dad meesha lagu dilay amba ku dhintay amba dhibaat kusoo gaadhay maaragtay ma la kulantay?
Way jireen dad badan oo dhimanayay oo gaajo u dhimanayay, rafaad u dhimanayay, dil u dhimanayay way jireen. Qaar madaxa laga tooganayay baa jiray, rasaas baa laygu furay, Ilaahay baa iga badbaadiyey, alxamdulilah, iminkana waa noolay.
Maxaad kula talinaysaa dhalinyarta kaa dambaysa ee ku hamiyeysa inay tahriibaan?
Dhalinyarta iga dambaysa wallaahi waxaan kula talinayaa, niyow, waddankaaga meel aan ahayn daciif baa lagu noqdaa. Inaad waddankaaga mooye meel kale aan inaad aaddaa ma qurux badna, waayo daciifaad ku noqonaysaa. Marxalado kala duwan baan soo aragnay, cunsurnimo meeshaa Liibina cunsurnimaa taallaa oo lagu cunsuriyeynayaa. Marka wallaahi waxaan dhalinyarta kula talin lahaa anuu inay waddankooda inay iska bismilaystaan, waddankooda ka shaqaystaan. Meel walba dee way taallaa irsuq, meel walba u yaallaa, ma garatay? Marka waxaan dhalinyarta kula talinayaa inaanay ku hameyn falalkaas sida tahriibka oo kale.
Nashaxay walaalo, waxaad ka baxday Hargeysa malinaya?
Ay, sax.
Waxaad sii martay wadamo badan baa sii dhex martay, rafaad badan baa ahaa aad kala kulantan malinaya. Bal waxaad nooga sheegaysaa dhulkaad sii maraysay iyo dhibaatooyinka aad kala kulantay.
Wallaahi dhibaatooyin aan la soo koobi karin baan kala kulmay. Muddo aada dheerna waan sii soconay, waddo dheerna waan maray. Tahriib markaad ku fikirtid, isleeyahay tahriib way kula fududahay, laakiin markaa waddada martid baad ogaanaysaa tahriibku wuxuu yahay. Dhibaato aad weyna, dhibaato aad badanna waan kala kulannay. Marka dhalinyarta tahriibis waxaan leeyahay tahriibina. Anigu horteeda wiilal Soomaaliya way ku dhintay. Horta hore anoo dhimasho arag bay wiilal Soomaaliya horteeda ku dhinteen. Dhimashona way leedahay, nololna way leedahay. Badanka waa lagu dhintaa saxara, gaajo, haraad baa loogu dhintaa, rafaad iyo lug la lugaynayo. Muddo dheer baa la lugaynayaa saxaraha. Xeradana sidoo kale, marka xerada laydigeeyo waxaa lacaga aada u badan baa lalanka qaaday oo in badan baanu ku rafaadanay. $17,000 baa qofkiiba laga qaadaya. Xerada marka lagaaga qaato waa lagu odhanaya waa lagu qaadaya, xero kalea laga iibsanayaa. Marka anigu waxaan oran lahaa dhalinyarta maanta ha isku daya inaadaad tahriib ku fikirtaan. Tahriib anaa soo arkay Liibiya waxay tahay, waan soo marnay rafaad, waan soo marnay. Marka waxaan kula tali lahaa inaydan ku fikirin tahriib, wadooyin kale inaad raadsataan mooye. Dhalinyarta maanta annaga dhibkii soo marnay inaad idinkuna martaan maaha. Marka ma fiicna tahriib, wax lagu fakero iyo wax la qaato toona maaha. Liibiyana waa meel aad dadka loogu caqabadeeyo. Soomaal mushkila kaa dhamayso eriga Soomaal markaa saa u gasho Liibiya, Suudaan bay kaaga bilaamaysaa Soomaal mushkila. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed ha isku day inaad tahriibtaan. Tahriib wax haa, dhalinta weliba reer Somaliland tahriib hay ku fakarina, hana isku dayina, ma fiicna. Waxaa intaa u dheer dumarka si xun baa loo galaa, waa la dilaa, waa la garaacaa. Annagu diliya waxaa ma naqaanay. Anigu intaan xerada ku jiray waa lana dili jiray, waa lana garaaci jiray. Marka xilliga la seexanayo waa lagu dilayaa, marka laysoo kicinayo waa lagu dilayaa. Cuntada fayl baa loo gelayaa, xamaamka fayl baad ugelaysaa, biyaha haddaad soo qaadanayso fayl baa ugelaysaa, xilli kasta fayl baad gelaysaa. Inta lacagta lagaa soo dirayana hurdo ma seexanaysa, hurdo way kaa dheertay intaad lacagtaada lagaa soo dirayo. Dee waad ku khasbantay inaad soo jeedo, ileen xaafaddii kagamaad tegin $17,000. Maadaama anigu aan u tegey markii hore hadaf baan lahaa oo waxaan u tahriibay inaan hore u socdo, dee nolosheeda heer gaarsiiyo. Way noqon weydayoo maanta qadarka ay soo celiyey anoo lacag bixiyey oo waxaan ku uri xeradii ka baxay baan haddana isa soo dhiibay. Anigu cidi ima soo celin, laakiin anaa isa soo dhiibay oo waddankayga meel laanta waan waayey. Anigoo dee heli karaya inaan joogo oo Libiya sii joogo baan anigu doortay waddankayga oo idhay qaada. Marka
Hor maxaad ku fikiraysaa imika maadaama waddankaaga timid, dhulkaaga hooyo kusoo noqotay, dareenkaaga maxaad ku fikiraysaa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanaynaa waddankayga imaado oon dib ugu soo noqdo. Mana islihi mar kale waddankaaga meel kaloo ka fiican. Horta waddankaygan meel kaloo ka fiican maanta ma jirto. Waana ku faraxsanay waddankaygana joogo, waddankaygan baan iska joogayaa, meel kale aan uga baxayana ma jirto. Dhib intaa igu filaato. Ha isku dayina dhalinta reer Somaliland, waa la talinayaa wixii tahriib hadda ku fekeraya iyo wixii hadda ku tabaabashanay inay tahriibaan, noloshooday ku khamaareen. Qof tahriib oo qof noloshiisa ku khamaaray waa dhimasho ama nolol. Yaa annagu wiil reer Hargeysa aan iskala baxnay, xeradiibuu ku dhintay, wiil kale saxariibuu ku dhintay oo dad iigu dhowaa.
Waxaa leeyahay dhalinta reer Somaliland iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed ee ku fikeraya inay tahriibaan, iska daaya baan leeyahay walaalo, dhimasho ha door bidina. Tahriibku dhimashiyo nolol buu leeyahay, waa shul ama shal. Saasaan kula tali lahaa dhalinyarta.
Wallaahi tahriibtaan la kulmay tahriib dhibaato badan bay ahayd, nolol qalafsan bay ahayd. Markaan dalkaasaa uga baxay baan dareemay dhibaatada iyo rafaadka ay leedahay inaad dalkaaga hooye ka tegto. Markaa wallaahi dhibaato fara badan baan la kulmay oo aan lasoo koobi karin. Halkan aan mari labadan ka soo qaado, wallaahi nolol rafaad badan, dila saxaabteedii oo dhimatay, dad dee iyagoo hortaada lagu dilayo, wallaahi rafaad badan baan la kulmay adeer.
Qofkii aad aada uga damqatay oo kugu xasuus badnaa ee iminka aan maankaa ka baxayn, aad leedahay wax ku dhacday dhibaato amba dil ba ku dhacay, maad ka sheegtay?
Wallaahi waxaa wiil aan saaxiibanahay oo isla tahriibno, Cabdiraxmaan odhan jira oo reer Burco ahaa. Markaa wiilkaas dee isku meel baanu seexan jirnay, isku meel baan wax ku cuni jirnay. Ninkaas wuxuu igu odhan jiray, haddaad iga horraysana ii soo ducee, haddaanu kaa horreeyana waan kugu soo ducayn. Aduu wiilkii Aloo naxariiso u dhintay dee, iyo asxaab kaloo ciiddaa ka fara badan oo dhimatay oo saxaaba in waddankan kaska raacnay oo Liibiya ku naftaxdo ku dhimatay baa jirta. Markaa wallaahi dee dhibaato badan aan lasoo koobi karin baa iminka dee aan soo qaban karin ayaa wallaahi la kulnay runtii, laakiin
Daruuriga lagu siin jiray ka war isaga?
Quutal daruur laysma siiyo, quutal daruur ma jiro. Marka waxaa la siinayaa maalinta dhan ayaa la siinayaa makaroona lagu shubay biyo milix leh ama jab roodhiya maalinta dhan, maalin iyo habeen 24 saaco ayaa xabad jab roodhiya lagu ayaa xabad roodhiya lagu siinayaa.
Waaye, maxaad kula talin leedahay asxaabta kaa dambaysa doonaysa inay tahriibaan?
De wallaahi waxaan kula talin lahaa dee waa qof aan ka warhayn dee waxa meeshaas yaalla. Yaa waxaan odhan lahaa dee dalkiina imaanso, dalkiina jooga, dalkiina jooga, 10 jeerna ka fikira intaana tallaabada qaadin.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ood ka daawanayseen telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana idinla socodsiinayey Rafiiq Rashiid Baluu iyo anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Intaanu barnaamijkan iyo barnaamij lamida kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.